Ma xasuusataa maalmihii uu taleefanka ugu qaalisan ku kacayay ku dhawaad $600? Maalmahaas waa hore ayay tageen. Maanta, taleefannada casriga ah ee caanka ah waxay si joogto ah u jebiyaan xayndaabka $1000, qaarna xitaa waxay gaaraan $2000. iPhone 15 Pro Max ayaa ku soo baxay in ka badan 1200, Galaxy S24 Ultra ayaa gaaray 1300, taleefannada isku laabma ee Samsung waxaa lagu iibinayaa 2000, Huawei ayaa xitaa sare u kacay iyadoo nooc ka mid ah uu gaaray ku dhowaad 2600. Sare u kaca qiimaha taleefanka waa uu sii kordhi doonaa. Haddii aad isku dayayso inaad iibsato taleefan, tani waxay noqon kartaa dhibaato. Laakiin maxay tahay sababta qalabkan lagama maarmaanka ah uu si lama filaan ah ugu kacay qiimihiisa? Waxaa jira dhowr sababood oo kala duwan oo qiimaha taleefanka sii kordhiya. Si loo fahmo sababta, waa in aan dib u laabanno oo aan eegno sawirka weyn. 1. Sida dhabta ah, taleefannada casriga ah waxay leeyihiin waxyaabo badan oo cusub, sida shaashado waaweyn, kaamirooyin badan oo tayo leh, iyo storage ilaa 500 GB gaaraya. Cilmi baarista iyo horumarinta ku socoto abuurista tiknoolajiyadda casriga ah waxay ku kacaysaa lacag aad u badan. Sidoo kale waxaa lacag raba warshadeynta, raridda iyo shaqaalaha dukaanka fadhiya ee kaa iibinaya taleefanka. Bal qiyaas yaa ku dambeyn doona inuu bixiyo lacagahaas? Dabcan waa annaga oo ah macaamiisha. Sababta labaad, aynu daacad u hadalno. Mararka qaarkood ma bixinayno kaliya lacagta tiknoolajiyadda gudaha taleefanka ku jirta, laakiin sidoo kale magaca calaamadda ee dhabarka ku sawiran baa gadanaynaa. Markii hore, soo saarayaasha taleefannada iyo kombiyuutarada waxay iibin jireen alaabtooda iyadoo lagu saleynayo qeexidiisa iyo faahfaahinta farsamada, waxayna aad uga walaacsanaayeen shaqayntiisa marka loo eego quruxdiisa iyo faashiyonkiisa. Laakiin maadaama taleefannada casriga ah noqdeen kuwo meel walba yaal, shirkadaha sameeya waxay xaqiiqsadeen inay alaabtooda u iibin karaan sida dharka iyo kabaha faashiyonka ah. Apple, tusaale ahaan, qaar baa ku tilmaama inay ka gudubto shirkad tiknoolajiyad ah oo ay u gudubto shirkad fashion ah. Shirkaddu waxay si aad iyo aad ah xoogga u saartay bilicda iyo quruxda taleefanka. Inkasta oo Apple laga yaabo inay tahay tusaalaha ugu fiican ee shirkadaha tiknoolajiyadeed ee isku qeexa shirkad fashion ah, shirkadaha kale ee taleefannada ayaa isku dayay inay sameeyaan waxyaabo la mid ah. Dhiirigelinta ugu weynna waa inay ka lacagaystaan. Macaamiisha ayaa diyaar u ah inay ku bixiyaan lacagtooda ay sida adag ku kasbadeen haddii ay aaminsan yihiin in taleefanka ay helayaan uu istaylka u saxayo oo ayna ku xaragoon karaan. Marka, barandiyeynta waxay door muhiim ah ka ciyaartaa kor u kaca qiimaha aan aragnay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Isweydii, ma ka bixin lahayd $1000 taleefon shirkad aanad weligaa maqlin? Malaha waa maya. Laakiin ku sumadee calaamad la yaqaan, mid la mid ah tayada iyo hal abuurkaba, oo si lama filaan ah waxaad diyaar u tahay inaad ka dhiibto lacagtaas badan. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda magaca caanka uu ku leeyahay iibsashada taleefanka. Sababta saddexaad, suuqa taleefannada casriga ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay iibkiisa xasiloon yahay, iyadoo dadku ay sii haystaan taleefankooda muddo dheer. Baahidaas hoos u dhacday ayaa keentay in wax soo saarayaashu ay kordhiyaan qiimaha si ay u ilaashadaan faa'iidada saafiga ah. Haddii dadku aysan cusboonaysiin taleefanadooda marar badan, soo saarayaasha waxay u baahan yihiin inay lacag badan ka sameeyaan taleefan kasta oo ay iibinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay ku dalacaadda lacag dheeraad ah, gaar ahaan kuwooda markaas soo baxay. Sababta afaraad, sicir bararka iyo saameynta uu ku leeyahay taleefannada casriga ah. Sida wax kasta oo kale, qiimaha soo saarista taleefannada casriga ah waxaa saameeyay sicir bararka adduunka ka jiro. Warshadeynta iyo dhoofinta ayaa dhammaantood noqonaya kuwa qaali ah, qarashaadkan kordhayna waxaa lagu dallacaa macaamiisha. Gabagabadii, taleefannada casriga ah ma aha kuwo raqiis noqon doona waqti dhow. Wax macno ahna ma samaynayso in hanti lagu bixiyo taleefanka oo laga yaabo in uu lumiyo soo jiidashadiisa isla marka uu beddelkiisa suuqa soo galo. Maadaama ay u badan tahay in isbeddelkan uu sii jiri doono muddo dheer, iibsashada taleefanka cusub ee dhexdhexaadka ah ee ka hooseeya $500 oo leh dhammaan sifooyinka lagama maarmaanka ah ayaa fiican in la iibsado. Ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aad doonayso inaad la socoto sheekooyin kale oo ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshada, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe noo saar.